Shir looga hadlayo horumarinta xoolaha Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garawe. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garawe.
Shirka wadatashiga horumarinta xoolaha Puntland oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa muddada 2da beri uu socdo ka qaybgeli doona wakiilo ka kala socda gobolada Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Doctor Ibraahim Xareed Cali, ayaa tilmaamay inay kulmiyeen xubno ka socda xoolo dhaqatada, dulaalo, dadka ka shaqeeya wax soo saarka hilibka iyo rugta ganacsiga si ay usoo gudbiyaan aragtidooda ku aadan horumarinta xoolaha.
Intaasoo dhan halkan waxaan iskugu yeernay in ay ka consultation. Mashaariicda waxaa naloo ka keeni jiray kor baa innagoo aan nagala tashan. Hadda laakiin mashaariicdan hadda socda oo strategic planka iyo policyga developmentiga oo 2013 30ga, waxaa loo baahan yahay munaaqasho badan in laga sameeyo habkii loo gaari lahaa mustaqbalka, ma garanaysaa, si oo hadhowdii, ma garanaysaa, waxa kan waa wax adiga oo record kuu yaalla oo diiwaanka aad gashanaysid. Markii oo chance loo helo ama waqti loo helo baa looga faa'iidaysanayaa.
Khaalid Saciid oo ka tirsan saraakiisha hay-adda FAO ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada laga leeyahay shirkan iyo natiijada laga filan karo.
Muddada
Lagu jiro tababarkan waxaanu doonaynaa inaanu ka doodno qodobo dhowr ah. Waxaanu si weyn diiradda u saari doonaa silsiladaha qiimaha u leh qaybta wax soo saarka xoolaha.
Under the livestock sector. One,
Dhammaan silsiladahan qiimaha leh ee aanu labada maalmood ee soo socota ka doodi doono waxaa lagu dejiyey siyaasadaha iyo istiraatiijiyadaha u degan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland.
For Puntland of the Ministry of Livestock.
Dhinaca kalena, Doctor Gianni Sanini oo la taliyo u ah Bangiga Adduunka ayaa tilmaamay in nuxurka shirkani uu qayb ka noqon doono dejinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadaha horumarinta xoolaha guud ahaan Soomaaliya.
Sidaad ogtihiin, FAO iyo Bangiga Adduunku waxay soo saareen warbixin dhaqaale oo la xiriirta beeraha, siiba qaybta xoolaha. Waxaanu rajaynaynaa intaasi ay ka jawaab celin doonto ka qayb qaadashadiina arrintaasi.
I think the Ministry of Livestock in Mogadishu, the federal ministry and the state ministry felt that there was a need to follow up to operationalize more that kind of analytical work that we have done, so that in the end we can have an updated livestock sector strategy.
Hadda wasaaradaha xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxay garwaaqsadeen in loo baahan yahay in la socod furfuran lagu sameeyo xog ururinta aanu samaynay. Sidaa darteed, dhammaadka waxaanu ka shaqayn doonaa dejinta istaraatiijiyad qaybta xoolaha.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland, Doctor Nuur Axmed Yuusuf, ayaa tilmaamay in talooyinka ka qaybgalayaasha lagu salayn doono maalgelinta mustaqbalka xoolaha Puntland.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta workshopkan halkan ka dhacaya, kaasoo faa'iido weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Intiinan waxaa loo soo xulay seminaarkan waxa weeye consultation, waa la tashi inaad mustaqbalka waxyaalaha lagu dhiqi doono xoolaheenna oo mashaariicda lagu samayn doono wixii tala ah inaad ka geysataan oo aad ka miro dhalisaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.